Habeen galabta waxaan meel joogtaan kula soo dhawaada barnaamij gaar ah oon caawa ku lafaguri doona halka uu marhayo xujaydii iyo xajkii maalintii labaad dhagax tuurkii lagu jiro. Shalay waa la wada ciiday, haddana weli xujaydii sideedii bay hawshii ku wadaa. Dabcan qadka waxaa si toosa oo live ugu jira magaalada Maka ee dalka Sacuudi Carabiya saaxiibkay Xasan Cabdi. Xasan Cabdi, kusoo dhawow barnaamijka, barnaamij gaar ah iyo telefishinka Dareenka Shacabka.
Haa walaal, horta waxoogaa meeshu waa meel buuqa oo hadda waxaan joognaa jamaraadka iyo Muna meel dhexdooda ah. Marka dad fara badan baa ama marahaya ama fadhiya oo ummadda islaamka ah. Marka dhagax tuurkii dadkii soo tuurtay, dadka u socda aad marka maqalku inta.
Waayahay Xasanow.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin maanta.
Xasanow, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waa ogahay weli xajkii baad gudanaysaa, hawshii baad ku jirtaa. Su-aasha koowaad aan ku weydiinahayo, ilaa iyo hadda maalintii labaad ee dhagax tuurkaad ku jirtaan, shalayto sidii ciidda ummadda muslimka ay ciideen, idinku weli meeshii baad joogtaan, dhagax tuurkii iyo carafaadkii iyo weli meelii baad joogtaan?
Walaale, waxaan joognaa Muna. Waa maalmihii Muna hameenkii la hooyanayey, maalinkiina dhagax la tuuranhayey oo dhagax tuurkii baan ku jirnaa. Carafo waa ka soo gudubnay, Mustalifo waa ka soo gudubnay. Xajkii hadda maalmihii u dambeeyey wuxuu marahayaa maalinta gudiya, maalmihii u dambeeyey buu marahayaa oo beri dhagax tuurka ah. Dadkii mustacjilka ayaa u haray, dadkii ta'khiirana maalinta kalaa ku yaa iyana usii dhiman. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dadku waa fiican yahay. Kulaylka xoogaa yaraa waa iska siyaado siiba maalinkii. Marka dadku waa fiican yahay intaan iska warqabno. Xajku xaj aad u wanaagsan buu ahaa. Wixii dee mataqaanay ninkee dhibaahuna way iska jireen, laakiin alxamdulilaahi aad iyo aad baa loo barwaaqaysan yahay. Waxaanan joogaa hadda jamaraadka iyo Muna meel dhexdooda ahaan hadda maraya.
Waayahay Xasanow, dabcan Soomaali xujeeyo aad u fara badan baa sanadkan ka qayb gashay oo ka kala timid daafaha caalamka, gaar ahaan dalkii Soomaaliya. Xujayda Soomaalida ee halkaasi ka sidee loogu adeegay? Sidee hawshu tahay? Wax dhiba ma jiraan? Wax geeriya ilaa iyo hadda ma jiraan, inkastoo dee barkmuudka meel walba lagu wada dhimanahayo? See xaaladdu tahay?
Yow, maalinkii Carafa maalmaha kale horta waa la fiicnaa. Muna si fiican baa loo yimid, dadka Soomaaliyeed way fiicnaayeen, inkastoo maaragtay gawaarida xaggooda iyo ciriiriga iska jiray, laakiin si fiican baa yaa mataqaanay yaa Muna loo sugay oo wanaagsan. Waxa weeye markii Muna laga tegey oo Carafa la aaday, si fiican baa loo aaday. Maalinta Carafa markii la tegey, xaaladdu farahay ka baxday. Dadku way kala dhumeen, aad iyo aad kala dhum badan baa yimid. Dowladuhuna hadda siday kala awood badnaayeen bay dadkooda u xafidanayeen, oo dad baa maaragtay sacaafka iyo dowladaha qaarkood aad uga taxadaray. Marka annagu sababta iyadu waa iska yar tahay, laakiin alxamdulilaahi dowladdii wasaaradduna waa dadaalaysay. Xaaladduna xaalad wasaaraddu wax ka qaban karaan may ahayn oo aad iyo aad bay u adkayd. Kulaylka aad u badnaa, dadkii waa kala dhumeen, meel la galo fooda la geliyaa la waayey. Marka xaaladahaasa iska jiray, laakiin alxamdulilahi xajki waa la gutay. Dadka Soomaaliyeedna weli hadda dad iska warqabo oo si hadda aanu kala loo kala warqaatay oo ilaa lagu noqdo makaankii rasmiga ahaa oo Maka lagu noqdo iyo hoteeladii, weli wax iska warqabi karaa ma jiraan.
Waaya, Allaha idiin fududeeyo ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda muslimkaana usoo duceeya. Waayahay, dabcan Xasan Cabdi meeshu jooga waxaan ka raali garanayaa, waa wajabaadkiibu weli ku dhex jiraa, bartankuu taagan yahay. Waxaan jeclaystay inaan warbixino qiimo badan oo uu noo soo gudbiyey bilow ilaa dhammaad iyo guud ahaan inta uu dhib arkay iyo inta sida Soomaalida xataa xaramka ay uga ciideen ama xajka sanadkan ay uga qayb qaateen laga digay, asagaana noo sheegi doona kulaylka heerku marahayo iyo waxyaabaha ku cusub xadka. Dabcan Xasan, soo dhowow walaal.
Waa jamaraadkii, waa dhagaxii, waa meeshii jamaraadka oo dhagax tuurka weeye. Soomaalida qaarkeedna ay dhahda shaydaan tuurka, laakiin wax shaydaan la yidhahda meeshan wax ku jira Ilaahay baa ku caalimay, Ilaahay baa nagu addoonsaday. Dhagax tuurkaas weeye. Xajku wuxuu noo bilaabmay maalintii Jumcada ahayd oo 8-da ahayd. Ilaahay baa mahad iska leh. Xaj Jumcaad buu ahaa. Jumcadii maalintii 8-du noo bilaabmay. 8-dii Ilaahay munuu nagu makaniyey oo munaan tagnay. Hameenkii baan ku hoyanay, shantii salaadood baan ku tukannay.
Waan ka tagnay subaxii fajarkii, Carafaan tagnay. Cimiladu aad bay u kululayd, laakiin Ilaahay baa mahad iska leh. Qabow Ilaahay baa haysta, Ilaahay jannada ha nagu qaboojiyo. Markii cimiladu aad u kululayd, dadku teendhooyinka iyo howlahaasaa ku yaraa. Marka si ay ahaydba, waxaa weeye qof cirid istaagay iyo qof teendho galayba waa uun Carafaa la istaagay. Carafo waa ka soo kacnay. Markaannu ka soo kacnay maqribkii baan ka soo baxnay, waa maqribkii ka soo tagnay, hameenkii Mustalifaan soo joognay, hameyn hore ahayd. Ilaahay baa mahad iska leh. Mustalifa hameenkii markaan barinayna, salaaddii fajarkaan ka soo kacnay subaxii iidda 10aad, oo dadka xajka ka maqan ay dhahaan waa iiddii. Marka Ilaahay baa mahad iska leh, dhagaxii baan tuurannay. Annagoo haddee acmaasha xajkaan ku jirnay oo iiddii iyo howlahaas iyo maaragtay waan iskaga jirnay, laakiin acmaasha xajkaa yaa weynayd. Marka Ilaahay baa mahad iskale. Dadka kale ummadda islaamka kale oo aan xajka jirinna waa ciideen, annaguna acmaasha xajkaan ku jirnay. Dhagaxii markaan tuurannay oon timaha xiirannay oo Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay noo fududeeyey. Marka waxaanu ku noqonnay, dharkii layska bedelay, timaha markii la xiray dharkii layska bedelay, waxaanu ku noqonnay xalay Muna. Munaan soo joognay. Maantay baan misana soo tuurannay dhagaxii. Maanta dhagaxii ahaa dowladdu waa ka digtay oo waxay tiri yaan la bixin ilaa iyo bacdal casar. Dadka aad baa looga digay. Teendhooyinka albaabada xaarisiintii iyo shaqaalihii baa albaabkaa lagu xiray dadkii. Waxaa la yidhi jooga, iyadoo dowladdu uga nasteexaynayso ciridda. Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahay dowladda ha barakeeyo iyo hawsha xajka acmaal ay ka hayso. Bacdeen markaa iyadaa waxaanu samaynay, waa iska joognay. Dadku fiidkii iyo maqribkii iyo casarkii iyo iska soo turtay. Dhagax turkiga weli lagu jiraa. Birrina insha Allahu biidni Illaahi fii yowmayni falaa ithma calayhi waa soo gebagabaynaynaa. Wixii hadda ta'khiirana waa maaragtay waa maalinta kale ku darana waa heli karaan, laakiin waxba naga halaabi mahayaan haddaanu berri ka soo tagno oo gobolka kuugu dhicin oon dhagaxa tuurano bacda zawaal. Marka Ilaahay mahadi weeye, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Marka waa idin soo dhoweynayaa ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeed, ciddii ka maqan xajka waxaan leeyahay waa waajib Ilaahay dadka qaarkii ku waajibiyey. Qofkii awooda ha soo aado, kulayl yuu uga baqin, rafaad yuu uga baqin, khayr iyo qabowba waa dambeeyaa. Ilaahay jannadiisaa qabow leh. Marka waxaa weeye Ilaahay sanooyinka dambena waxaaba laga yaabaaba inay qabow noqoto, oo markii cimilooyinka ay ka sheekeeyeen qolada cimiladu waxay dhaheen labada sanoo dambe qabow bay ku aadan tahay. Marka Ilaahay baa mahad iskale. Cimradii Ilaahay waa fududeeyey dadku, maaragtay cimradii waa loo furay haddaan dee sanadkan wax iska bedelin. Marka soo dhowaadaan idin leeyahay. Idaacadda waxaan leeyahay insha Allahu biidni Illaahi halkaan ku soo dhowaad, idaacadahoo dhan ha ku soo dhowaadeen, khayrka ha la faafiyo. Waxaan halkaan ka sheegaynaa waa khayr, wax shar la yidhaahdo kama sheegayno, sharna Ilaahay nama tuso. Dadka Soomaaliyeedna ciidda waa ugu hambalyaynayaa. Waxaan halkaan uga faa'iidaysanaa ciidda Ciidul Udxa, dadka waa ugu hambalyaynayaa. Ilaahay baa mahad iskale ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeed nabad nagu gaarsiiyey, ta kalena nabad ha nagu gaarsiiyo.
Ciid wanaagsan baan annaguna ku leenahay. Waxaan rajaynaynaa acmaasha in Ilaahay kaa aqbalo, saaxiib. Ciid wanaagsan baan ku leenahay. Xasan, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, dabcan guud ahaan xaaladda Soomaalida, xujayda Soomaalida aan mar labaad kuugu celiyo, waase intaad ka warqabtid qaabkee loo agaasimay, qaabkee dadweynaha Soomaalida daafaha caalamka ama Soomaaliya dadka ka yimid, dadka kale oo qurbayaasha ka yimid, dabcan linka kale ay ku socdaan, laakiin guud ahaan Soomaalida dowladda maxaa kula talinaysaa? Guud ahaan xaaladdu waa see baad is leedahay, Xasanow? Soo dhow.
Ilaahay midnimo iyo muwaafaqahana siiyo ummadda Soomaaliyeed. Halkan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto, walaalayaal, halkan Ilaahay baa mahad iska leh, waa xajkii Ilaahay. Tasaamaxana Ilaahay waa jecel yahay in laysa saamaxo. Marka waxaan leeyahay ha laysa saamaxo. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay xajkan waxyaabo badan in laga barto weeye. Waxaa yimid dowladihii islaamka ah ee halkan ku xajiyahayay, qolo walba inay sacaafiyadeedii iyo inay gelisay juhdi fara badan iyo dhaqaalo fara badan oo mataqaanay dadkeeda ay ku badbaadinayso, in maaragtay sacaafiyadu ay ciriiri noqdeen, dadkii wixii dhintay dhimashadii qaadisteedii adkaatay, dadkii khatarta galay, maaragtay dowladihii sacaafiyo badan haystay iyo maaragtay Ambalaasyo aynu dhehe Soomaalidu ambalaas u taqaano. Marka waxaa weeye in dadkoodii ay ku dadkii khatarta ahaa la geliyo, marka qofka abur ka sii dayay inay sacaafyadoodii ku gureen. Marka dowladda Soomaaliya waxaan rabi lahaa inaan uga faa'iideeyo halkan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo cid alla cidday qusaysay iyo wasaaradda xajka in sacaafyada Soomaaliya loo badiyo oo bahallada la yidhaahdo gawaarida gurmadka degdega ilaa dhowr gaari oo maaragtay dadka khatarta wixii khatar ah badbaadin kara amaba isbitaalka ula carari kara in loo yeelo. Waxaa adkaatay gurmadkii guud oo caamka ahaa inuu awooddii ka badatay oo dhibkii ka batay oo meel lasoo mara la waayey, qolo walba dhexdeeda iyadu isxallisay. Marka waxaa weeye waxaan dhihi lahaa Soomaalida inay gurmadka degdega iyo howlahaas maaragtay si awoodda la saaro wixii sanadkaa ka dambeeya. Xajkuna si fiican buu u dhacay, wasaaraddu shaqo badan bay qabatay. Cid kasta oo Soomaaliya oo meeshaas ka shaqaynaysa way dadaalaysay. Dadaalka annagu waa arkaynay, laakiin inkastoona shaqaalaha ka mid ahayn, laakiin waa arkayay dadaalka. Marka dadaalkeenna, awooddeenna, dee tabarteenna yar, laakiin waxaa la rabaa waa tabar yar tahay inaan looga harin mataqaanay dadka Soomaaliyeed la siiyo si ay sacaafyada iyo gurmadka degdega ay dadkooda u badbaadiyaan. In shaqaala hadda ka bacdi dadka dhuma soo ururiyo oo gaara oo barmana loo qabto, in maaragtay xajka diyaargarow fara badan loo sameeyo, in dadkiina la badbaadsado oo maaragtay aan la dhihin wixii dhumayaa ha dhumeen. Marka waxaa weeye sida dowladaha qaarkood, dowladaha markiiba soo saaray takhdiid, sababtaa si wixii uga dhintay meesha, sababtaa waxaa weeye way hayeen sidii mataqaanay intii waxay hayeen ay mataqaanay hawshooda ay noqotay bay markiiba si degdega u hayeen oo dee dadkooday ka warqabeen. Marka iska warqab la'aan inayna nagu dhicin, sacaaf la'aan inaysan nagu dhicin, gurmad la'aan inayna nagu dhicin hadda wixii ka dambeeya, insha Allahu biidni illahi. Intaasaan dowladda ugu baaqayaa. Wasiirka iyo shaqaalihiisu waa dadaalahayeen, laakiin waa saas in la awoodayo, lasii xoojiyo baan codsanaya.
Xasan, aad baad u mahadsan tahay saaxiib, warbixintaas qaaliga ah ood noo soo gudbisay. Xasan waa nin deegaan ah, waa nin ku nool magaalada Maka ee dalka Sacuudi Carabiya, waa ninkii ka dambeeyey soo dhoweyntii dhowaan markaan tagay cimrada. Waa nin qaali ah, howdayma la'aanina ciddii doonaysa inay halkaas waajibaad kusoo gudato. Waa nin deegaan ah, waa nin baabuurtiisa iyo degaadiidkiisa iska wato, deegaan ah oo magaaladiisa jooga, Soomaalidana aad ugu gargaara, meel walbana garab istaaga, dabcan taageerana insha Allah tacala. Xasan, aad baan kaaga mahad celinaynaa barnaamijkaas quruxda badan aad nagala qayb qaadatay, iyo weliba adoo bartamaha u taagan xilligii gabagabadii xajka, adoo bartamaha u taagan. Intaan barnaamijka mid lamida kulmi doonno, aniga iyo Xasanoo wada jira waxaan idin leenahay sidaas iyo nabad gabi.